Qisadan waa qisa cajiiba. Ninkan wuxuu iibiyaa guryaha. Gabadha tan ku yiri, guriga kan aad u jeedo in ka badan 6,650,000 oo dollar baynu siisan doonaa. Waxay tiri, "Wallaahi aad baan ugu faraxsanay guriga haddii la gado, lacagta jaamacadda ayaanba iskaga bixin doonaa qaar ka mid ah." Waa shaqaalihiisa, waxayna rajaynaysaa inay jaamacadda mar dhow dhammayso. Ninkaanaa soo galay oo ka mid ah dadka doonaya inay guriga iibsadaan. Markuu arkay ninkan iyo siduu u eg yahay iyo boorsada uu sito iyo dharka uu xiran yahay, guriga kana lacagta lagu doonayo, isla markiiba ninka uu isbedelay. Wuxuu yidhi, "Gurigan lacag badan baan anugu ku doonayna, adigu maxaad doonaysa?" "Guriga inaan gataan doonaya." "Ma umalaynayo," yidhi, "mana awoodo, mana umalaynayo inaad awooddo inaad gurigan gadato." Haddaba quraac yaroo loogu talagalay dadka guriga soo booqda oo ducaa inuu cuno. Markaasa la may, adigu kuma jirto dadka quraacda.